Jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ayaa maanta tababar u furtay 20 qof oo loo tababarayo tayeynta caafimaadka xoolaha. 20kan qof oo isaga kala yimi deegaanada hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer. Tababarkani waxa uu maanta sida si toosa uga bilaabmay jaamacadda xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh, waxaana maalgelinaya sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF. Waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay Doctor Cabdilaahi Sheekh oo ku hadlayay afka jaamacadda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale Doctor Axmed Maxamed oo ka socday sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada jaamacadda Sheekh Technical Veterinary School. Tababarkan waa tababarkii labaad oo lagu tababarayo fayadhowrayaasha xanaanada iyo caafimaadka xoolaha si loo horumariyo muxuu ahay caafimaadka xoolaha iyo dhoofkooda iyo ganacsigooda insha Allah, iyo caafimaadkooda si oo caafimaadka bulshada ay mataqaana muxuu ahay wax uga tarto. Traininga ama tababarkan sidaas uu ku salaysan yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha aan wada joogno, galab iyo subax, inaan wada shaqeyno si dhab ah. Wixii oo mataqaana muxuu ahay tashkiil idinka galo ama mataqaana aad faham weysaan, macallimiinta inaydan ka xishoonin oo si dhab ah u weydiisaan, ilaa mataqaana waxaa idinka doonayaa inaad si fiican u barataan.
Salaan kadib, waxaan ogayay inaad runtii aad ka timaadeen meelo kale fogfog oo qolyahan ka warqaba meelo labi sagaala iyo qolbuulala iyo dhul adag fog ba ka yimaadeen. Runtii aroori kuwa ka yimid way inoo dhow yihiin. Waan idinku mahad celinaynaa runtii taraagaa dheera soo gashay iyo dulqaadka iyo sida soo organise garaysan ee fiicnayd. Iskuulkana waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee runtii uu idiin qabtay, idiin qaabilay, tababarkii iyo aqoontuna ay idinku socoto. Iskuulkan maaha runtii markii ugu horreysay ee ay inoo tababaraan dad adeegayaasha caafimaadka xoolaha, waa markii labaad. Waxaan aada ugu kalsoonnahay inaad wax badan ka faa'iidi doontaan, waayo waxay inoo tababareen 25 qof oo hore inoo tababareen, 20 hore ay tababareen, 20-kaa ay tababareen oo xuduudda Togdheer ahaa. 20-kaasi aqoontii ay ka faa'iideen 21-kii maalmood ay joogeen runtii waxay noqotay aqoon la taaban karo.
Geesta kalena dhakhaatiirta xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh oo kaashanaya ardayda jaamacadda xanaanada xoolaha ayaa adeeg caafimaad oo mutadawacnimo ay ugu gurmanayeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xoolo dhaqatada ee ku soo guuray nawaaxiga degmada Sheekh ayaa waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Sheekh, halkaasoo ay ugu tallaalayeen dadka xoolo dhaqatada ahi. Doctor Maxamed Saleebaan oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Saaxil iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda iyagu fulinayay adeegan caafimaad ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Raxmaan raxiim. Halkan aynu joognaa waa meel ka mid ah degmada magaalada Sheekh. Maanta waxaanu si tabaruca ugu soo baxnay in dadkan masaakiinta ah ee kusoo guuray degmada Sheekh sidii waa xoolaha aanu ugu shaqayn lahayn oo u caawin lahayn dadka. Markaa wixii daweyn aanu helaynay waanu soo qaadnay iyo wixii wasaaraddu keentay. Sidaa awgeed iyagoo ayna caawiyeen oo aad iyo aad noo caawiyeen haddaan nahay dhakhaatiirtii wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayna caawiyeen ardaydii dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh oo ardaydan hableeyo ragba leh oo aad noola shaqeeyey, iyadoo annaguna aanu hayn aniga iyo Dhakhtar Sayid iyo Dhakhtar Maxamed Calanle oo ah maamulihii degmada Sheekh. Maalmahan oo dhan waxaanu si volunteer ugu shaqaynaynay dadka masaakiinta ee soo guuray, maadaama halkan roob badani ka da'ay oo dadku ay u soo guureen ay abaartu dabada ka wado. Sidaa awgeed annaguna wixii awooddeeda kamaanu hagran. Hawshaa iyadaana ilaa saddexdii cishe ugu dambeysay waanu wadnay, insha Allah waanaanu wadi doonaa. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ardayda dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh dhiganaysa oo noqday arday mar walba na caawisa, oo dee laba qof iyo saddex qof maaha xoolaha ay ka baxayaan, ummadda xoolahoodii oo dhan baa isugu yimi bartan. TV-ga qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, dee degmada xoog uga howlgara oo wax walba mar walba la garab taagan inuu gudbiyo warbixin kasta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Xuseen Jacaguleed. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata iskuulkan Sheekh ee veterinary-ga. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa tiimkan maanta noo yimi aanu sida hagarlaanta ugu shaqaynayno ee isna runtii sida voluntary-ga u shaqaynaya.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda IGAD Sheikh Technical Veterinary, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa tiimkan dhakhaatiirta u gurmanaya reer miiga si volunteer, weliba aana iyagoon lacag la siin ay arkayeen dadkoodii masaakiintaha. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macalimiinteedii oo nagu dhiirigeliyey inaanu dee ka qayb qaadano dadkan masaakiinta. Annaga iyadoo aana xitaa noo iman kooxdani, waanu u tagnaa, waanu caawinaa.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.